Nuuraay, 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 walaal, wata tiyaraad guriga hor taagane bacadka ka xaree. Inoo share gareeya walaalayaal, inoo share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey o dhan baan idin siinayaa, inoo share gareeya. Wararkii ugu dambeeyey o dhan baan idiin sidaa. Muuse wuxuu damacsan yahay beelweynta Habarawal iyo qorshaha ay dhigatay beeshii mucaaradka ahayd ama xusbigii Waddani oo wax alla wuxuu dee ku maqan yahay ama dadka iyagii mucaaradka ahaa aanu yaabsannahay. Oday Muuse oo hawl kale isagu go'aansaday. Soo dhowaada walaalayaal, inoo share gareeya, inoo share gareeya, please isgaadhsiiya. Dee share gareeya warkaan idin siinaya, share gareeya. Warar waaweyn waaweyn baan idiin sidaaya, share gareeya. Sayid Sahalow, maya, Caynaba kama fogi, Caynaba kama fogi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu dambeeyey oo dhan ayaan idin siinayaa. Ma dagaal baa socda xalay? Ma dagaal baa dhacay? Muuse mahu buu geeyey Laascaan Oog iyo Caynaba iyo Qoorlugud, mise ma geynin ee waa gaabaagurdayn? Waxaan sugayaa keliya muxuu damcay Muuse. Ma dagaal buu u socdaa? Ma doorashuu u socdaa? Doorashadii intee ka hadhay? Ma hayaa jaanisuu dagaal ku qaado? Xusbiyada mucaaradka ahi dagaalka miyay kula socdaan? Iyagu qorshahee u socdaan? Maxaa u yaalla? Waxan inaynu falaqayno isdul taagnaabaa loo baahan yahay oo aynaan dad habeena noqonin. Waxaannu kaa sugaynaa intaad naga share garaynayso, please. Waxaanaan jecelay dhammaantiin inaad soo ururtaan oo aa ii timaadaan si aa waxaan idiin sheegi doono markhaatiyaal uga noqotaan hadhowto. Beesha Habar Jeclo war baanu sidaa, beesha reer Khaatumo war baanu sidaa, xusbiga Waddani iyo beesha Garxajis war baanu sidaa, beeshii Habarawalyadana war baan idinka sidaa, Muusena war baan idinka sidaa. Inaad share garaysaan isku dayoo guruubbada dhigtaan. Aan ku soo dhowaado walaalayaal. Beesha Habarawal baan ugu horraysiinayaa. Beeshii Habarawal saddex bay noqotay. Saddexdaasi horta laba way wada socotaa oo iyagu qorshahan way ku wada socdaan. Qolo laakiin weli ma hubno, laakiin waannu ku daba jirnaa. Beeshii Habarawal saddex bay noqotayoo waxay noqotay beel Muuse ku leh, qayb Muuse ku leh. Dagaal qaad, Habar Jeclo ku dagaalgal, degaanadooda dagaal ka rid, Dhulbahantiya iyaga indhaha isu geli, isku bislee. Haddii lagaa xoog roodaadana ka soo carar. Laba qodob Muuse waa inaad ka keentaa dagaalkaad halkaa ka ridayso bay taagan yihiin. Waa Habarawal qayb ka mid a. Waxay taagan yihiin dagaal waa inaad Caynaba, Oog iyo eeriyada iyo Qoorlugud eeriyada aad dagaal ka qaaddaa. Please iga share garayoo reer Khaatumiyo Habar Jeclo dhammaantood gaadhsii iyo cid walba oo guruubbada dhiga. Dhammaan wararka waa idin siinayaa. Ilaa xalay, ilaa habeen hore aanan idin siin, waa idiin soo ururiyey. Se waxaan sugayaa intaad faafinayso. Sabarawal saddex bay noqotay. Saddexdaa haddaad baadho, saddexduba way kuu muuqanayaan. Saddexdaa ay noqotay waa qayb le Muusow dagaal qaad oo Qoorlugud iyo Caynabiyo oo ka qaad. Markaad dagaalkaa qaaddo, laba arrimood mid noo keen: inaad dagaalkaa guul keento oo aad nimankaa eryato. Haddaad guul weydoo lagu soo eryado, waa in Habar Jecle degaanadeeda qayb kale la soo galaa, kadibna Dhabar Jecle dhammaanteed qoriga qaadataa aad ku dagaal gashaa. Waa qodob halkaasi. Waayahay, halkaa markay maraysa bay leeyihiin dagaal markaad qaaddo marley waxaad helaysaa muddo kordhinaan soo oodnay. Mar labaad waxaad helaysaa Habar Jecloo qor wadee naga share garee, Habar Jecloo dhammaanteed qoriga qaadatay. Waxaad helaysaa Habar Jecliyo Dhulbahantoo isku baaba'ay. Waxaad helaysaa siyaasaddii xusbiga Waddani oo aad dhexda ka jebisay. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Kooxi wataa oo iyagu waa Habarawal. Ilaah waa og yahay, Dhulbahantiya ma kala jecla Habar Jeclo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka taa. Waayahay, iyagu waxay ilaalinayaan magacoodii oo ay aaminsan yihiin Muuse inuu waxyeeleeyey, Muuse ay muddo kordhinaan soo oodnayn la rabaan, Habar Jeclo ay rabaan inay ku sii dagaal galaan, Dhulbahantiya Habar Jeclo iyagu aanay kala jeclayn oo ay rabaan inay isku baabi'iyaan. Iyagu qorshahay ka duulayaan wakaa. Kooxda labaad Waa koox kooxdan aan ka fogayn, waa Habarawaloo saddex noqotay baan idiin wadaa. Kooxda labaadee Habarawal waxaa lagu yidhi idinku waxaa dhiiri gelisaan Faysal Cali Waraabe, oo iyaga waxaa loo diray burburinta Garxajis, waxaanay dagaal kula jiraan culus xusbiga Waddani iyo Garxajis. Maxaan sidaa u leeyahay? Iyagu waxay wadaan Faysal Cali Waraabe, qurbahay wadaan, dabaday kaga jireen, adaa soo baxaya, adiga ayaa helaya, adiga ayaa aayatullaahiya, adaa soo baxaya, gudo iyo debad noogu kaalay. Sacuudigay u wadaan, Carabahay u wadaan, Ingiriiskay u wadaan. Waxay ku dadaalayaan inay Garxajis ku burburiyaan. Waxay leeyihiin Faysal Cali Waraabow, waa inaad Garxajis iyo reerkaagii kala badh la kacdaa oo aad Garxajis iyo ciidagalahaagii la shirtaa oo aad ka kacdaa fadhiga, adaana helayaannu kuu codaynana haddaannu Habarawal nahay. Haddaannu habar waa qaybtii labaad baynu ku jirnaa Habarawal. Waxay leeyihiin Faysalow wadaa helaya, adaa soo baxaya, adaannu ku wadannaa, adaa aayatullaaya, adaa soo boodaya, guda iyo dabad noogu kaalay, lacag baannu kuu ururinaynaa, waad soo baxaysaa. Kooxda labaad ee Habarawalla halkaasay ka duulaysaa, oo iyagu waxay ka duulayaan laba arrimood qudha, saddex arrimood bay ka duulayaan. Kow, waxay la shaqaynayaan kooxda Muuse ee Habar Jecle dagaalgeli. Waxaanay ka duulayaan saddex arrimood. Kow, in midnimada Garxajis la burburiyo. Laba, in Muuse sii fadhiyo muddo kordhinaan sii oodnayn la helo, weligii baynu hor fadhiyo. Saddex, inay Faysal been u sheegaan oo Garxajis isaga isu isticmaalaan oo Garxajis iyo Habar Yoonis almiino u kala dhuftaan ayay ku dadaalayaan. Macnuu maaha inay Faysal jecel yihiin ama dhisayaan ama wadaan. Sacuudigay u wadaan, Imaaraadkay u wadaan, Ingiriiskay u wadaan. Macnuu maaha inay jecel yihiin ama rabaan. Saddex arrimood bay ka duulayaan: in Muuse ina sii hor fadhiyo, waar iga sheergaree hayeegini, in Muuse ina sii hor fadhiyo oo ina xukumo oo uu Habar Jecle iyo bari oo dhan dagaal ka ridoo muddo kordhinaan soo oodnayn helo. Laba, in Garxajis midnimadiisa la burburiyo. Saddex, in siyaasadda Waddani la baabi'iyo. Kooxdaa labaad ee Habarawal halkaasay ka duulaysaa. Kadib waa in Faysal Cali Waraabe foodsaare laga dhigtaa oo gudaha iyo debadda iyo meel walba la wadaa, sidan loo kaxeeyaa, la wadaa, laysku toosiya, adaannu ku wadanaa, aayatullaahi baa tahay, Ilaahay baa Faysalow ku soo diray, maanta waa maalintaadii. Waxay ka duulayaan laba arrimood muhiimadda, adugu waa saddex arrimood: in Muuseyna sii hor fadhiyo. Laba, in siyaasadda Garxajis reerka leeho la burburiyo, weliba Garxajis maaha, siyaasadda Waddani la burburiyo. Saddex, in midnimada Garxajis la burburiyo oo halkaa Faysal laga soo galo oo Faysal dhakada laga saarnaado. Laakiin macnuhu maaha inay Faysal jecel yihiin ama rabaan ama dhisayaan ama u jeedaan. Qodob kale waxaa jira, qodob Habarawal oo dhani ka midaysan tahay waxaa jira. Qodobkaasi waxaa weeye inaan weliba dabadda keena maan jeclayn. Waxaa jira qodob haddii xukuumaddan isbeddesho dastuurkii Somaliland furmaayo oo la furayo ayaa jira, oo ay ka cararayaan ayaa jira, oo ay ummaddaba isugu dhammaynayaan baa jira, oo ay aaminsan yihiin cashuurta Berbere la hoosgaystee bari oo dhan laga lahaa iyo cashuurta galbeed oo dhan laga lahaa iyo Gabiilay la hoosgaystay ay loo qaybinayo gobolladii lahaa oo waddankan asaami qaybsi ka bilaabmaayo ayay aaminsan yihiin. Waa qodobada ku kallifaya waddankao dhan inay dagaalgeliyaan ama reer kastoo ay ku dagaalgeli karaan ku dagaalgalaan. Iyagu macnuu maaha inay dagaal u socdaan, uma socdaan. Iyagu dagaal uma socdaan, barina ma tegayaan, galbeedna uma socdaan. Iyagu jaantiyo jiibtay raacinayaan iyo waa garab taagannahay iyo waa geesiyaal iyo oo sidanay u soconayaan iyo Faysalow geesi baa tiya, aayatullaahi baa tiya, Ilaahay baa ku soo diray iyo waa markaagii iyo noocan ayay u soconayaan. Qodobaday ka duulayaanna waa kuwa. Qaybta saddexaad ee beesha Habarawal waa qayb Waddani ku sii yaacaysa oo leh Muuse wuu fashilmay, adaannu ku wadannaa, oo basaasiin iyo qayb waxba Kulmiye ka soo weyday isugu dhex socda, qayb la soo dirsaday iyo qayb basaasiinay isu dhex socdaan, iyo qayb iskaba daacada ayay isu dhex socdaan, iyo qayb isla malaadalku si u badbaado aaneen ganacsigiinna iyo wax u baabi'in oo waddanka dagaal uga dhicin, waa in Ciro waddanka la keenaa aaminsan oo iyaguna kala socda. Qaybta Waddani ku sii socda Ayaa qudhoodu kala socda. Waa qayb isla ganacsigiinnaa baaba'aya haddii waddanka dagaal ka dhaco, iyo qayb aaminsan in beeshaa Garxajis ama Waddani xaq ba u leeyahay, iyo qayb basaasiinahoo xaggan laga soo diray oo qaybahan kale Faysal iyo dabada ka waday, qaybna Habar Jecle ku dagaalgelayso wax lale oo golayaal kula jirta, iyo waa qayb basaasiina iyo qayb xil ka weyday Kulmiye oo odaygani waxba siin waayey oo in badan taagtaagnayd oo dabeedna dabayaaqadii iminka doonaysa inay Cirro wax ku darsato ama Waddani weeye. Qaybtaa saddexaadna intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, xusbiga Waddani ee xusbiga dalka ugu weyna, in badan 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 sidaasaannu u eegaynaa. Sifo kastoo ummad wax loogu sheego waannu ugu sheegnay. Waxaannu ka karlaanay war waddanka xusbiga mucaaradka ugu weyna joogaa waa Waddani. Dalkan jariimadaa laga geystay, biliisiga sheergareeya, jariimadaa laga geystay. Ciidan baan laynoo wadin, xuduud baan laynoo wadin, saanad baan laynoo wadin, waa la qaawan yahay. Labadii sane ugu dambeeyey waxaa la xaraashayaa waddanka wixii dan guud ahaydee Maxamed Siyaad Barre ay habaaraan ka tegey oo Garbahaarey u dhashay ayaa la xaraashayaa. Ee waxaannu ka kari waynay, Waddaniyow, xusbiga ugu weyn baa tiina, waddanka xisaab geliya oo albaabada garaaca oo mucaarada. Dad Waddani taageeraa waxay igu yidhaahdeen beel heblaaya inaga yaacaysa. Kelmad baan idin xasuusinayaa. Beesha Habarawale Muuse hoggaaminayey markii la dooranayey, cidda ugu badan ee codka ugu badan ka rabeen Habar Jeclay ahayd. Cidday ugu aflagaadada badnaayeenee ugu eryadka badnaayeenee Dahabshiil ha dhigan, Hargeysa la wada joogi maayo, waa la qaxayaa, Hargeysa iyagaa qarxiyey, waa la guurayaa, waa la rogmanayaa, waxay haayeen isla Habarawal. Maxay uga jeedeen? Maxay ugu turi waayeen? Haddana codkii ugu badnaa Habar Jeclay ka helay. Maxaad isu weydiin weydi? Waxa laysku haystay doorashuunbay ahayd iyo noocodee ayuunbay ahayd. Waayahay, dadka Waddani taabacsan ee u fekeraya aamusay ee beerka dhigay ee nasaqmay halkii mucaarad dhangada laga doonayey, halkii laga doonayay inay waddanka baaqiga badbaadiyaan, halkii laga doonayay inay miiska garaacaan, halkii laga doonayay inaanay tiifiyada ka dhaqaaqin, dee beerkay dhigeen. Annana waannu aragnaa, Ilaahayna wuu arkaa. Annana waannu aragnaa, Ilaahayna wuu arkaa. Waayahay, qodob kale waan ku idhi, waxaan ku idhi reer Waddani, sow cod ma rabtaan? Saddex reer keliya isugu keen dubarrida. Reeraha kalena codka hadday idin siinayaan muwaadiniin weeye, idinkuna muwaadiniin baatiin oo iyagaa inaga yaqaana. Arab iyo Habar Jecliyo Garxajis isugu keen dubarrida. Waddani markii ugu horraysu 44% codka waddanka hela. Loo biqi maayo Waddani doorkan. Waddani laba arrimood baan ku idhi dadka Waddani taabacsan ku dadaala: inaa Habar Jecliyo Arab iyo Garxajis inoogu dadaashaan codkooda, inaa inoo midaysaan. Weliba la wada midayn kari maayo, 70% a inoo midaysaan oo waa bila'aadanoo way kala yacyaacayaani. 70% a inoo midaysaan, cid kalena haba yaraatee aanad salaamin. Dadka muwaadiniinta kale hadday codka ku siinayaan, walaa Habarawal, walaa ummadaha kale, walaa iyo Samaroon oo iyadu madaxweyne ku-xigeen kale oo aan cid kaa xigtaa jirin. Waxaan ku idhi oo aannu taagannahay annaga iyo rag badan oo reer Waddaniya, waxaannu taagannahay adeer gacali, Habarawal codka ugu badan cidday ka rabtay Habar Jeclayhay, cidday ugu aflagaadada badnaydna Habar Jeclayhay. Maxaad isu weydiin weydiin? Maxay ugu turi waayeen? Mucaarad bay haayeen, dhangadooday kordhinayeen. Reer hebel hadday kacaan ma fadhiistaan, Hargeysa la wada joogi maayo, Dahabshiil ha dhigan, waxaa laynagu dilayaa waa waxeennii. Cid ku dilaysay ma jirin, cid cunaysayna ma jirin, laakiin iyagu waxay yaqaaniin sida loo mucaarado, waxay yaqaaniin sida loo qayliyo, waxay yaqaaniin sida loo dharraqaamo, waxay yaqaaniin sida waxooda ay u dhacsadaan bay yaqaaniin, sida tiifiyada aan looga dareerin bay yaqaaniin. Somaliland way rogmatay bay taagnaayeen. Maantana juuq kuma haysid, waa kuwaa idaabtali. Maxaad isu weydiin weydi? Maxaad isu weydiin weydi? Waayahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Waddaniya sidaa u fekeraya, anigu waxaan idinka fadhiyaa codkii Arab iyo codkii Habar Jecel iyo codkii Garxajiso 70% ama 75 ama 80 ay inoo diyaarisaan. Cid alle cid kale aanu idiin dirnay ma jirto. Cid alle cid kale aanu idiin dirnay ma jirto. Bannaankaasuu ku yaallaa doorashadu. Qodob kale aanu idinka fadhinaa, waxaannu idinka fadhinaa inaad dalka jariimadaha laga galay baaqiga badbaadisaan.
Oo aydan tiifiyada ka dareerin ee aa waddanka jariimadii laga galay daqiiqa daqiiqadu soo bandhigtaan. Laakiin inaad buulka gasho oo bustaa huwato oo miskiin miskiin dhalay aad ku caddaato, annagu kaagama fadhino. Oo aad dad hamranaya noqotaan, sababa u hamranaysaan aan la garanaya dalka baaqiga u badbaadin laadiin ma naqaano. Markaa macnuhu wuxuu noqonayaa dadka iyagii taageerayaasha inaannu idinku daba jabayno dee, oo aannu cidlo tuhunnay oo aannu xabaalaystubnay ayay noqonaysaa. Macnuhu maaha inaan idin diidanahay, laakiin hortoo mucaaradda walaalayaal barta oo nahagoo na kaxeeya, annagu waannu yaabsanay. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, reer Waddani waan farayaa, waan iga sheergaree, biliis iga sheergaree oo isgaadhsiiya. Xaqiiqadu dadka waxba ma yeesho, way ka yara dhixisaa. Reer Waddani qodob kale aan farayaa. Doorashadii 4 bilood baa ka hadhay. Muusena dagaal buu u socdaa, dagaal baa la qaadayaa, ciidan buu raray, meleblaayaa laga ridayaa, dalka waa la difaacayaa. Durbaanka socda waad aragtaa, guda iyo dabad wax abaabul diyaargarow doorashuu Muuse wadaa ma jiro. Idinkii malihidin waradeer dagaal layna doorasha meed ee 4 bilood baa ka hadhay, wakhtigaagii ka hadhay. Waawe doorashadii? Sanaaduuqdii qayb iyo gobollada geeddii ma jirto. Waxaad leedahay reer Waddaniyow noo soo sheego, ma dagaalkaa kula socotaa? Sow ma ogid? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii Muuse idinkoo taagan uu dagaal qaado yacyacooda, reerkiisu geli maayo. Reerka lagu dagaalgelayaa waa Habar Jecel. Nin Ayuuba waxaan ka qoray, wax kasta si kasta u eego, wuxuu idhi cidda lagu takrifalayaa waa Habar Jeclo. Waxaan kuu sheegayaa, hadduu Muuse dagaal qaado, hadduu Muuse dagaal qaado, itaa doorashada soo socota 39 kaadh buu diyaarsanayaa oo kala nooca, oo qayb Habar Jecla laga xaraysanayo oo 100 nooca. Waxaan idiin sheegayaa reer Waddaniyow, haddaad dagaalka 4ta bilood ninkay u hadhay dagaal ka yeeshaan, dagaalkaas idinkiiyo siyaasaddiinnii buu adhexda ka jebinayaa. Ogaada, idinkiiyo siyaasaddiinnii ayuu igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi 80 nuuc adhexda uga jebinaya. Waana arki doontaan, waayo beerkaa dhigaysaana waannu idiin jeednaa, waayo eedaab baa leediinoo waannu idiin jeednaa, waayo war dalka badbaadiya baannu idinka karilaana, war fadhiga ka kaca baannu idinka karilaana, war waddanka jariimadaa laga galaannu idinka karilaana. War waddankii ciidan lama wado oo saanad lama wado oo xuduud lama wado oo hantidii guuda Maxamed Siyaad Barre ka tegey buu xaraashayaa labadii sane ugu dambaysay. Orodoo gamcaa ka qabaannu ku leenahay baaqiga. Waxaannu idinku nidhi saddex reer codkooda inoogu dadaala: Arab Shixishixaaq, Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxaan kalaad ku dhex meeraysanayso kuumaannu diran. Dadka kale waa muwaadiniin. Hadday ku soo iyo Samaroon Siciid, istaaqfuranla, iyo Samaroon Siciid, reeraha kale hadday yimaadaanna waa muwaadiniin. Hadday codkayna siiyaanna xaq baynu ugu leenahay, haddayna siin waayaanna waa dadkaynu madaxda u noqonayno. Laakiin inaad dadkii aannu kuu dirnayna aad u tegi weydo, kuwo kalena aad ku meeraysato, annagu daciifnimo siyaasadeedoo idinku dhacday baannu u aragnaa. Waanaannu idiin jeednaa halkaa meeraysanaysaan iyo aamuska iyo edaabta iyo bustahaad gashay waannu kuu jeednaa. Reer Waddaniyow, waannu idiin jeednaa. Waxaana tihiin dadkaannu maanta ka sugayna inay siyaasadda nagu hagaan oo ay dadkan hoggaamiyaan oo baaqiga sii hadhay ka badbaadiyaan odaygaa 90 jirka qaawan ay ka badbaadiyaan. Biliis iga sheergarayo golayaasha dhiga. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Samaroon Siciid inoo diyaargareeya, Habar Jeclo codkeeda inoo diyaargareeya, Arab Shixishaxaaq inoo diyaargareeya, Garxajisna inoo diyaargareeya. Cid alla cid kalaan idiin diray ma jirto aan dalkaa idinku idhi codka doonto ma jirto. Ciddii idinsoo raacaysaana waa xor, ciddii idin diiddaana waa xor. Ka warran haddaad kuwaan kuu diray qabanba weydo oo aad yagii dayacdoo laguu dabamaro oo aad dad 38 weji kula ciyaaraya aad ku meeraysanayso? Dadkan laguu soo diray dee adeer kuuma socdaan, waxyaabo kaley ka warramayaan. Orodoo caadi u daristii waa yahay. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo qodob baan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ciidan SSB la yidhaahdaa samaysateen, laba mid soo gala: inaa ciidan dowlad SSB la yidhaahdo aad dhisataan oo samaysataan sida Khaatumo ama SSC, oo aad bannaan istaagtaan oo xuduudihiinna sugtaan ammaankooda, iyo in aad dad shacaba noqotaanoo Muuse maamul u yahay iyo Somalilanoo cashuurta laga qaato oo maamulkaasi mas-uul ka yahay iyaga iyo xuduudkoodaba. Intaana soo dhowow Yaasiin Xiido, waa idin salaamay dhammaantiin. Habar Jeclana qodobkaa waa ku dhaafaya. Habar Jeclo qodob kale waan leeyahay.
Habar Jeclo waxaan leeyahay 80% cidda lagu takrifalayo ee lagu dagaalgelayo, degaankeeda dagaalka laga qaadaye, iyaga iyo dariskooda laysku karinayaa waa idinka. Ama beerka dhig ama ha dhigin, ama ka dhuumo ama ha ka dhuuman, idinka idiin taal, idinka ayay idiin taallaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, intaa waan leeh inaad dowlad SSB la yidhaahda dhisataan oo ciidankiinna iyo cashuurtiinna iyo wixiinna isku jaabajaabaysataan oo xuduudihiinna ammaankooda sugtaan, iyo in maamulkan cashuurtiinna gurta uu dawladu noqdo xuduudihiinna iyo arladiinna iyo dhulkaa degantiinna ammaankooda sugo. Laakiin cashuurtaadaan qaadanayaa, haddana SSB ciidan la yidhahdaan kuu samaynayaa, haddana waan hambaliyaynayaa, haddana mushahar uma soo wado, kaaga dhaawacma dhakhtar uma wado, aniga shaqadayda ma aha, ora degaannadaada difaac. Dhulbahante maxay isaga celin weydeen? Reer hebel baa idin soo weeraray. Cashuurtii ugu badnaydna Berberiya Gabiiley baa.